Maxamed Nuur Mooge wuxuu ku hadli doonaa magaca Gabooye Organization.
Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waftiga uu hogaaminayo, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan iyo shirkan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waananu idin soo dhowaynaynaa. Ilaahay raalliha ka noqdee. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waxaa kaloonu idinka mahadnaqaynaa haddaanu nahay Gabooye Organisation casuumadda aa noo fidiseen. Walaalayaal, waa ku mahadsantii, waananu idinka aqbalay, waananu ku nimi. Nimayo, waan yaro kaftamaya, raalliha layga hado, hoosna u degi maayo, dushuma wax ka yara taabanaya. Su-aal baan idin weydiinayaa. Marka hore horta Hargeysa yaa u duceeyey, Daamin ayaa habaaray? Waayo dee Daami Hargeysa kama tahay, waana ka kira jaban tahay xaafadaha kale. Kulmiye waxaan leeyahay, waxaanu nahay qoladii maalintii dhibatayda ku mudaharaadaysay. Maantana halkan waxaanu u nimi inaan wanaaggiyo sharaftayda kala qayb galno. Taasi waxay caddaynaysaa inaanaan meel fog jirin. Arrintii Caynabaan kelmad yaroo kaftana ka odhanayaaye, nin gabooyaabaa gabadh ajiye guursaday oo Xariir la yidhaah. Dabeeta nin gabooyaabaa gabadh ajiye guursaday oo Xariir la yidhaahdo. Markaa nin shaqalaa oo saaxiibkii ah ayaa magaalada Hargeysa wada joogay. Dabeeta habeennimadii markuu gabadhii guursaday ayaa waa la shiido, gurigii baa lagu shiiday. Subaxnimadiiba ayuu shaqa loo yimid oo wuxuu ku yidhi inuu soo salaamaa buu yimid. Markaasuu ninkii gabooyaha yidhi, waa shaqalow, xalay shiidkiima ku jirtay buu yidhi. Marka waxaanu idin leenahay reer Kulmiyow, shiidkii Caynaba idin odhan mayna ma ku jirteen, laakiin waxaanu idin leenahay maxaa wax uga qaban weydeen? Haddii la yidhaahdo Somaliland cadaaladi ma ka jirtaa, haa baan odhan lahaa. Halkay ka jirtaa haddii la yidhahdo, waxaan odhan lahaa laydhka cas ee taraafik laydhka ee baabuurta kala haga, kaasunbaa cadaalada. Sababtu waxa weeye waktina wuu joojiyaa, waktina wuu sii dayaa, isku inbuu cadaalada dee u siiyaa laydhka cas. Marka laydhka cas miyaa ka lidataan idinku? Annagu walaal dad ibni aadan oo Ilaahay abuuraya ayaa marka la yidhaha Somaliland ama Soomaali guud ahaan magacyo badan baana loogu yeedhaa. Waxaa ka mid a gun baa ka mid a, laangaab baa ka mid a, looma ooyaan baa ka mid a, tima jilic baa ka mid a. Intaa midna annagu ma nihin, waxaa nimo basharoo Ilaahay karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilaahay yidhi. Marka waxaan leeyahay, ma shacabkaan la dooda mise dowladdan iska celiya? Intaan kelmad ku dare, waayo dhibaatooyinka ugu badanee soo gaadha waxaa noo geysta ciidamada booliiska iyo nabadgelyada. Markaa ciidamada booliiska iyo nabadgelyadu miyaanay dadka ay ilaalinayaan annagu aanaan ka mid ahayn? Mise annagu waxaanu nahay muwaadiniin darajada 10aad miyaanu annagu nahay? Hadalkaydu ku badin maayo, waxa keliya waxaan u baahanay baanu idiin sheegayna. Dabeetana maamaa yar baan kusoo khatimaya. Waxaanu u baahanay waxaa u baahantihiin, iskuul baanu u baahanay oo shaqaanu u baahanay, weliba annagoo farsamo yaqaan ah. Intaa lacagna gelin lahaydeen ee warshado noo samayn lahaydeen ayaa shaqadii nagu cayday. Xaqiiqatan arrin yar baan idiin sheegaya. Aniga aabbahay magaalada Hargeysa ra'iis buu ku lahaa, wuu igala teliyay inaanan shaqadaa ka shaqaynin, waxyaabo kalean ka shaqeeyey. Markaa eegay, waar tima xiirka ma u baahantihiin? Obama timaha loo xiiraa, idinka iska daaya. Marka waxba kala qarsan mayne, waxba kala qarsan mayne. Wixii hore o dhan waanu soo dhaafnay. Degaan waxaan ahayn sanadkaa maantaana mari maayo, maadaama way nagu fillaan weyda, waa in la ballaadhiyo wey.
Madaxweynaha Somaliland ee sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inuu arrintayada hoos u eego, oo waxa weeye annagu dad dhibaato badani soo gaadhay baanu nahay, in xaqayaga hoos loo eego weeye. Ilaahayna markaa waxa weeye if iyo aakhiraba waynu ku liibaanayna. Hadalkaygu waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimayahow, nin imaamahu masjidka ka khudbadeeya ayaa khudbadiisu aad u dheeraatay. Dabeete maalintii dambe nin kalea bedelo, khudbadiisu gaaban tahay. Markaa wuxuu yidhi inaan raalli hada, wuxuu yidhi, wuxuu u sheegay dadkii, wuxuu yidhi: "Waar, waddada cad ninkii mara xagguu tegaya?" Markaas yidhaa jannadu tegaya. "Taa madow ninkii maraana xagguu tegaya? Naartuu gelaya. Aqim salaa," buu yidhi. Maalintii dambe dabeetana haddana waa la soo noqday. Wuxuu yidhi: "Waar, shalay waxaynu isu sheegna ma garanaysaan?" Haa bay yidhahdeen. Aqim salaa. Hadalkayga halkaasa ku dhawaa, mahadsantii.
Waa khudbad aad u muhiima, waxaana tusaysaa Somaliland inay equal opportunity ka jirto arrintani. Iminka waxaynu.